Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Haddii aadan weli afurin, Ramadaan wanaagsan ayaan ku leeyahay meel kastoo aad joogtid, ileen dadku waa kala waqti. Halkee aad ku sugantahay, goobta aad joogtid, ma laga afuray weli mise? Waa 10-ka bisha Maarso, maalin Talaada ah. Qeyb kale oo ka mid ah barnaamijyadeenna falanqaynta iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka soconaya maalintiisii 11aad waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, warbixinta sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahintaba ee ku saabsan in mas-uuliyiin ka tirsan Israa'il ay ku dhinteen dagaalka ilaa iminka soconayo. Macluumaadkaas asalkiisa halkee ayuu ka yimid? Maxaa ka run ah, maxaana ka been ah? Maxay Iiraan ka tiri, maxayna warbaahinta Israa'iil ay ka dhaheen? Waan kula wadaagi doonaa. Haddii sheekadaas ay dhab noqotona, khasaare weyn ayay noqon doontaa oo Israa'iil gaartay. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Israa'il oo sheegtay bartilmaameedkeeda koowaad in Tehraan aysan ahayn, iyo Maraykanka oo maanta duqayn culus fuliyey kadib hanjabaadihii ka soo yeeray wasaaradda gaashaandhigga. Iiraan ma waxay doonaysaa inay dhaqan geliso aragtidii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku saabsan barnaamijka nucleerka? Waana maxay awoodda uu leeyahay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei? Dowladda Qatar dhexdhexaadin ayay weli wadaa. Xisbullahna waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigga Shamson lagu magacaabo oo ku yaala galbeedka deegaanka Upper Galilee loo yaqaano. Wararkii ugu dambeeya ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan maanta oo 10-ka bisha Maarso 2026 ah. Waxaa si weyn warbaahinta bulshada iyo warbaahinta caadigaba ugu baahaya faafinta macluumaad ku saabsan in la beegsaday guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, guriga wasiirka amniga gudaha Iiraan Itamar Ben Gvir, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Mossad halka uu ku sugnaa, sidoo kalena la dilay wiilka wasiirka maaliyadda ee Israel Bezalel Smotrich. Maxaa sheekadan ka run ah, maxaase ka been ah? Maxaa ilaa iminka caddeyn loo hayaa, maxaana loo hayn? Halkeena asalka warkan uu ka yimid? Aan kula wadaago macluumaadkaasi oo dhan. Horta warbixintan waxay si weyn ugu baahday baraha bulshada, si gaar ahaaneed Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo sidoo kale YouTube-ka. Warbaahinta qaar ee gobolkana way qoreen, sida warbaahinta Iiraan. Warbaahinta Israa'iilna war ayay soo saartay. Dad badan waxay u qaateen marka weerarkan Iiraan inay ku dishay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Israa'iil. Sheekadan halkee ayay asalkeeda ka timid? In macluumaadkan lagu baahiyo baraha bulshada, dood ay ka dhalato, shaki badanna dadka lagu abuuro, waxay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey markii Scott Ritter, oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka, uu waraysi siiyey wargeyska Russian Today lagu magacaabo. Scott Ritter waa sargaal hore, sidaan idiin sheegay hadda, laakiin wuxuu isu bedelay falanqeeyo siyaasadeed oo si weyn kaga hadla dagaalka caalamka. Waxaa sidoo kale inta badan uu ka qayb galaa barnaamijyada bodcastiyada iyo waraysiyada ay warbaahinada la yeelanayaan, maadaama khibrad uu leeyahay, sirdoonka CIA da Maraykankana uu ka mid ahaa. Waraysigan marka waxaa looga hadlaya duqeynta dowladda Iiraan ee ka dhanka ah Israel. Inta badan ninkan waxaa la sheegaa inuu dhanka Ruushka uu xagliyo ama uu aragti ahaan Ruushka uu taageersan yahay. Waxaa ninkan uu baahiyey marka macluumaadka ku saabsan in guriga Netanyahu la beegsaday, halkaasi lagu dilay walaalkii, sidoo kalena Talaabiib duqeyn xoogan ay ku dhacaysay saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalkaasi marka wuxuu ahaa halkii ugu horreysay oo ay dadyooga ka heleen warbixinta shakiga badan abuurtay ee ku saabsan xogta ninkan uu bixiyey. Sidee warku ku faafay marka? Warkii wuxuu ku baahay barihii bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo Telegramka. Markii dambena qaar ka mid ah wariyaasha arrimaha gobolka falanqeeya ayaa soo qaatay, oo xitaa uu ka mid yahay Osama Jawish oo ah wariye ku sugan dalka Masar, aadna arrimaha gobolka u falanqeeya, laakiin isaga caddayn ma uusan keenin oo keliya xogta iyo ninkan warka uu baahiyey ayuu soo bandhigay. Dad badan marka warkii halkaas ayay ku baahiyeen. Marka maxay warbaahinta Iiraan arrintan ka dhahday? Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan oo Tasniim News Agency lagu magacaabo waxa ay qortay warar sheegaya in la duqeeyo guriga ra-iisul wasaare Netanyahu, laakiin waxay intaa ku dartay waa warar aanan la xaqiijin. Kadibna warbaahintii Carabta, warbaahintii Cibraaniga iyo barihii bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey hadalka wakaaladda wararka Tasniim ee qortay iyo waraysiga lala yeeshay Scott Ritter. Labaduba way isla haysiiyeen oo waxaa la yidhi warbixintan waa dhab, sheekadan ayaana bannaanka taalla, ilaa iminkana macluumaad rasmi ah ama xaqiiqa ah lama hayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa arrintii soo gashay marka. Wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post, warbaahinta kale ee lagu magacaabo Kanaal 12 iyo Yedioth Ahronoth intaba way ka hadleen marka, waxayna yidhaahdeen.
Wararka dilka ah ee ku saabsan madaxdaasi inay dagaalka ay ku dhinteen ilaa iminka wax caddayna looma hayo. Tanina waa qayb ka mid a dagaalka dhanka warbaahinta. Jerusalem Postna si gaar ahaaneed waxay u qortay in warbaahinta Iiraan ay faafisay sheegooshooyinkaasi, laakiin aysan jirin xaqiiqo rasmi ah oo ilaa iminka dhanka Israel ka timid. Maxaa warbixintan sii xoojiyey ama shakiga sii xoojiyey? Waxaa sii xoojiyey markii Benjamin Netanyahu 24-kii saacee lasoo dhaafa aan warbaahinta lagu arkin, Itamar Ben Gvirna sidaasi oo kale. Laakiin maalin ka hor Itamar Ben Gvir guriga uu deganaa inuu yahay iyo in wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay ayaan la xaqiijin karin, midkood ayaa la bartilmaamay. Sida waatii aan idinla wadaagay dhismaha in dhismo amni uu ahaa, si weyn loo ilaaliyo, Itamar Ben Gvirna lala xiriiriyo, wadana uu ku yaalay, weliba wadda caan ah oo magaalada Tel Aviv ku taal. Arrimahaasi shakiga ayay sii xoojiyeen. Marka arrintan marka jahwareer aada u xogan ayay abuurtay, aad baa loo hadalhayaa. Ilaa iminkana Netanyahu iyo Itamar Ben Gvir ma aanay soo hadlin. Waxaana sii dheer xitaa in la yidhi agaasimihii hay-adda Mossad ayaa ka mid a dadka Iiraan ay beegsatay. Ilaa iminka annaga caddayn uma hayno, dowladda Iiraanna war rasmi a arrintan kama aanay soo saarin. Maxaa xaqiiqa ah oo ilaa iminka laga ogyahay dhammaan sheekadan? Marka waxaa la ogyahay in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich wiilka uu dhalay uu kusoo dhaawacmay iskahorimaad Xisbullah lala galay oo ka dhacay gudaha dalka Lubnaan. Weliba isaga iyo 10 ruux oo kale ayaa soo dhaawacmay. Beerka iyo caloosha ayaana la sheegay in waxyeelle ay kasoo gaartay. Weliba ay u badan tahay in burburka gantaallo ay Xisbullah adeegsatay inay caloosha iyo beerka ay kaga dhaceen wiilka wasiirka maaliyadda, maalin un ka hor markii uu macsalaameeyey isagoo furinta dagaalka u diray. Taas waa ilaa iminka xaqiiqada rasmiga la hayo, laakiin sidoo kale lama xaqiijin inuu dhaawacaasi uu u geeriyooday. Shakigaas ayaa laakiin weli jira. Marka arrinta ku saabsan walaalka Netanyahu inuu ku dhintay iskahorimaadka, arrinta ku saabsan Ben Gvir iyo arrinta ku saabsan agaasimaha Mossad, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Sheekadaas ayaa jirta, shaki weyn ayaana baraha bulshada qabsaday. Wax walba oo soo kordha, insha Allahu tacaala, waa kula wadaagaya. Aragtidaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.